Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheega. Qodobadaan idii haynana waxaa ka mid a afar weerar oo dhimasho sababay oo rag Soomaaliya ay ka geysteen dalalka reer galbeedka. Cali Xarbi Cali iyo xog ku saabsan cidda xagjir ka dhigtay oo la shaaciyey. Ahlu Sunna wal Jamaaca oo saddex jiha laga hareeyey iyo wararkii ugu dambeeyey Guriceel. Xogayihii arrimaha dibadda Mareykanka Jenaraal Colin Powell oo geeriyooday. Qodobadaasi oo dhan barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaan ee ugu diyaar garow hagaag. Sidaa durdhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad kula socoteen, afar weerar oo dhimasho leh oo rag Soomaali ah ay geysteen oo ka dhacay dalalka reer galbeedka. Booliiska Britain ayaa 2 maalin ka hor nin Soomaaliya u qabtay inuu ka dambeeyey dilka mindida loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess, falkaasi oo hadalheyn badan dhaliyey. Wiil Soomaali ah oo lala xiriirinayo dilka David Cali Xarbi Cali maaha Soomaaligii ugu horeeyey ee fal noocani oo kale ah ku lug yeesha gudaha dalkaasi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalalka reer galbeedka. Marka laga soo tago dilkii ugu dambeeyey ee dhacay 15-kii bishii Oktoobar, waxaa jira kuwo kale oo rag Soomaaliya ay ku lug lahaayeen, waxaana warbixintan ku eegeynaa afar ka mid ah dilalkii ugu hadalheynta badnaa ee lugaha la galay dad Soomaaliya. Dilkii dhowaan loo geystay Sir David Amess, falkani waxa uu xiran Cabdi Xarbi Cali oo loo haysto inuu toorey ku dilay xildhibaan ka tirsanaa xisbiga asal raaca ahaan muddo ka tirsan baarlamaanka Britain. Sir David Amess ayaa kulan weji weji ah la lahaa dadka soo doorta markii ninka Soomaaliga ee dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida oo ka dhacay magaalada Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Falkan ayay dowladda UK ku tilmaamtay mid argagixisanimo, waxaana xusid mudan in Cali uusan horey ugu jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka gudaha UK ee M15. 25 jirkan oo haysta dhalashada UK balse kasoo jeeda Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla goobta uu dilka uu ka dhacay tan iyo maalintii Sabtida, waxaana socda baaritaano ay booliiska ku hayaan kiiskan. Dilka 25-kii bishii Juun ka dhacay Würzburg ee dalkaasi Jarmalka, ninka magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan oo Soomaali ahaa ayaa saddex ruux ku dilay magaalada, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sida ay sheegeen xilligaasi laamaha amniga, in si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeysa falkaasi, waxaana gacanta ku dhigay nin lagu tuhunsan yahay oo 24 jir ah kadib markii ay lugta ka toogteen. Dilka bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii 2020, booliska Australia ayaa toogasho ku dilay nin asal ahaan Soomaali ah oo lagu tuhmayo argagixisanimo, kaasoo lagu magacaabi jiray Raage Maxamed Cabdi. Saraakiisha ayaa xilligaasi sheegtay in Raage Maxamed Cabdi uu sameeyey wax ay ugu yeereen hanjabaad dhanka afka, inkastoo qareenada ay sheegeen inuu ahaa qof dhimirka ka xanuunsan. Raage oo 22 jir ah ayaa markii la dilayay ku hubeysnaa toorey, sida uu tabiyey telefishinka ABC ee fadhigiisu yahay Australia. Laamaha amniga oo ay soo wargeliyeen dad shacab ah ayaa ninkaasi kula kulmay waddo mashquul badan. Baxsadihii UK 2010-kii ilaa iyo hadda waxay booliska Britain ku howlan yihiin raadinta nin Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cige, kaasoo loo haysto dilka Amiir Sidiiq oo xilligaasi ahaa 17 jir, wuxuuna 11 sano ka hor ka dhacay gudaha UK. Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu jiro 43 jir ayaa markii hore u cararay dalka Hindiya isagoo ka baxsanayay booliiska weli uu ku raad joogay, waxaana sanadkii xigay ee 2011-kii lagu xiray gudaha Hindiya isagoo loo haystay tuhun la xiriira dil. Hase yeeshee Cige ayaa baxsaday sanadkii 2017-dii xilliga ay booliiska Hindiya isku diyaarinayeen in ay gacanta ku soo dhigaan booliiska UK oo ilaa ay hadda ku howlan soo gacangelintiisa. Dilalka ka dhaca dalalka reer galbeedka waxaa sidoo kale dhibanayaal u noqday dhalinyaro badan oo Soomaali ah, taasoo sababtay in Waalidiinta qaarkood ay wiilashooda u diraan Soomaaliya si ay uga fogaadaan dambiyada loogu geysto mindiyaha iyo isticmaalka daroogada. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheega ayaan weli ku guda jirnaaye. Sheekh Bashiir oo weerar culus ku qaaday Ahlu Sunna wal Jamaaca. Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mid ah jameecada Al Ictisaam ayaa shaaciyay in hoggaanka Ahlu Sunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna isaga mid yihiin in xukunka lagu rido hub iyo awood dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo nimankan la baxay magaca Ahlu Sunna waxay ka mideysan yihiin fikirka siyaasi oo hub lagu hirgelinayo oo awood iyo dagaal loo isticmaalo, ayuu yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii hubka la qaadanayay ahayd markii uu dalka dowlad la'aanta ahaa, islamarkaana laga soo gudbay. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ciidamada looga baahan yahay oo keliya inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Wax aan laguu dirin oo aan diinta Ilaahay kuu dirin ayaad is saaraysaa, taasoo dulmi noqonaysa, diinta magaceeda aad ku ciyaaraysaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Hadalkan ayaa ku soo aadaya Sheekh Bashiir ka soo yeeray iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Guriceel oo ay dhowaan dib u qabsadeen ciidamadeeda. Dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda guud ee maamulka Galmudug oo markii hore dagaal culus kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena Runsheega, share, like, comment si saaxiibo kale ay u gaaraan. Xarbi Cali Kulane ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xarigga wiilkiisa Cali Xarbi Cali, isagoo wargeyska The Sunday Times u xaqiijiyey in loo xiray dilka xildhibaan David Amess. Xildhibaan Sir David Amess ayaa Jimcadii dhintay kadib markii sida la tuhunsan yahay uu Cali ku weeraray mindi, iyadoo la rumaysan yahay inuu ku dhuftay ugu yaraan 21 jeer xilli uu ku sugnaa deegaanka Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Daqiiqadan la joogo waxay maraysaa xaalad aan caadi ahayn oo argagix leh, ayuu yiri Xarbi Cali Kulane oo mar la taliye u ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters oo uu email ugu jawaabay. Ma ahan waxaan filayay ama xitaa ku riyooday, ayuu Kulane ku yiri wargeys kale oo uu siiyey The Sunday Times. Sababaha la xiriira baaritaanka hordhaca ee socda waxaa igu waajib ah oo laigu amray inaan ka hadlin arrintan, ayuu yiri Xarbi Cali Kulane oo sidoo kale mar usoo noqday agaasimihii warfaafinta ee xafiiskii ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid. Booliska Britain ayaa Axaddii baaritaan ku sameeyey guriga Cali Xarbi Cali ee waqooyiga magaalada London. Dhinaca kale, qoyska Sir David Amess ayaa baaq u diray shacabka Britain: "Dhinac iska dhig naceebka kana shaqeeya midnimada, midabka, diinta ama aragti siyaasadeed kasta oo midkiin u haysto, isku dulqaata," ayay ku yiraahdeen bayaan ay soo saareen oo ay sii daayeen booliska UK. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwad lagu oogin ayaa waxaa su'aalo weydiinaya booliska si loo ogaado haddii uu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada caalamiga. Ilo wareedyo amni oo xog ogaal ah ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha ku hayaan sirdoonka UK ee M15, inkastoo sanado ka hor ay beegsadeen Prevent oo ah barnaamijka dowladda ay ku beddesho dadka la xagjireeyay. Warbixin hordhac ayaa tilmaamaysa in Cali uu weerarka kaligiis qaaday, islamarkaana isaga kaligiis uu xagjir noqday ka hor weerarka. Ilo wareedyada ayaa sidoo kale sheegay in tuhmanaha uu ku nool yahay London, islamarkaana uu tareen u raacay magaalada Essex si uu weerarka u fuliyo. Waxaa la sheegay in weerarka qorsheeyay toddobaad ka hor, islamarkaana uu ballan goostay inuu ka qayb galo kulan uu qabanqaabiyey xildhibaanka. Tuhmanaha ayaa Amess oo 69 jir ah mindida ku dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fuliyey uu mindida kala daalay Sir David oo muddo 5 daqiiqo ah Dul taagnaa ilaa ay ka yimaadaan booliiska oo kadib ka qaaday mindida islamarkaana xiray. Sir David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga. Sir David Amess ayaa ka tegay shan caruura.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin soo jeedinayay. Nabadgelyo.